Hotel Afrikaan kiraysanay, hoteelka dadkii iska lahaayeen la heshiinay, waxaana lagu xiray haddaadan warqad wasaaradda amniga ka haysan ma qabsan kartid. Sharciga meelay ugu qoran tahay lama arko inaan qofku xaflad qabsan karin, musharax noqon karin. Dastuurka meelay ugu qoran tahay male. Ninka hadda sharci darradaas fulinayana xilkii iyo shaarkii dowladnimadu haysta. Dastuurka waxaan u tegey niman sharci yaqaanaha oo shala halkan ku shiraya, aan waxaan ku yidhi dastuurka ka soo saara inaan anigu xaflad qabsan karin. Dastuurka bal meelay ku qoran tahay, xeeray ku qoran tahay ka soo saara, lama arko. Haddana dowladdii waxay u qasbay inaanan shir qabsan karin oo xaflad qabsan karin. Say ku dhacday noqoto meel maamul wanaagga la isku hadlay karo oo ummadda Soomaaliyeedna ay ku dayato. Qodobka koowaad oon ka shaqaynaa waa dowlad wanaag. Weligeyna inta aan noolaay ama aan garaadsaday wax kale oo aniga hadda qalbigayga ku soo dhacay oo aan dowlad wanaag ahayn ma jirin. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Soomaaliya waxay caan ku tahay markaad aragto, fiiri hadda magaalada Muqdishoaan joognaa, guryaha waaweyn iyo dabaqyada ka dhisan 1960kii ilaa maanta waxaa iskale dadkii xilka soo qabtay, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama sarkaal ha noqdo, waa loo abtiri karaa mid walba lacagta meeshuu ka keenay. Haddana weligeen waa tuugsanaynaa, weligeen baahiyaan ku jirnaa, sanad kasta waa abaar, waxaan ku jirnaa colaad. Waxaan rabaa oo kale inaan ka shaqeeyo waxa la yidhaha isku filaansho, in waxa aan haysanno inta la soo baxno inaynaan tuugsan. Haddaan aysan ahayn siyaasad iyo qorshe degsanna tuugsigaasaan ku jirayna. Waxa aan khayraadka aan dul saarannahay oo Soomaaliya hadda Galmudug oo kale adduunka macdanta ugu qaalisanaa ku jirta, malaayga ugu tirada badan South Africa ku dhashaa wuxuu ku dhammaadaa Galmudug uu ku istaagaa. Wax macdan aan ku kor fadhino dadka hadda abaarta u baktinaya ay kor fadhiyaan Ilaahay unbaa og. Dadka horta waxooda iyo xooggooda iyo caqligooda iyo kartidooda intay isu keensadaan inay tuugsiga ka baxaan, inay dawarsiga ka baxaan, inay waxooda ay sharafkooda iyo karaamadooda ku soo ceshtaan. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa haddii Alla idmo bulshada dhaqan aan fiicnayn oo musuq maasuq la yidhaah oo runtiiba aada moodaba hadda inuu diintii ka xoog batay, qof lagula yaabayo lama arko, qof musuq maasuq lagula yaabayo lama arkay, bal waa lagu ammaanaya. Inaan dhaqanka musuq maasuqee Soomaaliya ku baahay lagu bedelo dhaqan ka fiican oo ummadaha kale, in Soomaaliya adduunka waddanka ugu khayraadka badan ah inay fakri ku noolaato, isla markaasna waddanka Singapore ad aragteen wuxuu haysta la arag waa meeqa mitir. Hadda Galmuduga waxaa lagu mathalinayay Dubai. Galmudug Dubay waa ka khayraad badanta. Dadaa u haysta inay hadda shidaalkii waxaa soo baxay barwaaqo kaloo shidaalka xitaa ka qaalisa oo shidaalka oo macno darro noqonayo. Dadka in la fahamsiiyey kaliyay u baahan yihiin. Kaliya haddii musuqa laga celiyo oo waxa soo gala dadka loogu shaqeeyo oo lagu qarash gareeyo maamulka iyo qarashka dowladda, inta soo hartana mashaariicda horumarinta ee lagu sameeyo dalka lagu horumariyo oo aan jeebka la gashane ummadda la geliyo, anigu waxaan aaminsanahay kun Dubayna waa ka fiicnaanaysa. Qodobka afraad ugu dambeeya, waxyaabo waxaa jira hadda xaalad waxaa jirta aada u adag. Hadda Muqdishoan taagana caawa waxaa dhacday in madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaarihii hore airboorka ay geli waayeen. Haddii dhaqankaasu sii socdo, ummaddana la walaalayn waayo oo dadka Soomaaliyeed walaalo la ysaga dhigi waayo, dalkan cidda yeelanaysaa su-aal la isweydiinaya. Waana sababaha ugu horeeya oo anigu aan tartankaa usoo galay.
Dalkan in la badbaadiyo, dalkan ayaa hadda khatar ku jira. Haddaan siyaasadda hadda maanta shaqaynaysa kusii shaqayno, waxay ka shaqaynaysaa dadka in qabiil qabiil loo kala jiido, deegaan deegaan loo kala jiido, laysku diro, la tartansiiyo, kabacdina kartidii ummad ahaan wax aan qabsan lahayn aan qabsan weyn. Waxaa danaysanaya dadka markaas kursiga ku fadhiya, laakiin ummadda looma danaynayo. Inaan ka shaqayno mashruuc dadka lagu walaalaynayo laguna nabadaynayo, oo aan ka bilaabayno reer Galmudug, kabacdina insha Allahu tacaala aan usoo gudbayno. Waxaa jirta qiso yar oo hadda ka hor caawa laga dhawaajiyey, hadda ka hor aan aniga iyo rag kale aan tijaabin. Waxaan ka shaqaynay qabiilka anugu aan ka dhashay inaan shir u qaban. Dhibaatada ugu badan iyo dagaalka ugu badan dadka u dhashaa nagu haya. Dadka aan ka dhashay, qabiilka aan ka dhashay, waxaan ka heshiisiin weyn oo hor taagan dad siyaasiyiina oo raba inay kala haayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa la mid, dadaa raba inay kala haayaan si ay danahooga u gaaraan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa fursaddaas inuu ii suurtogeliyo inaan ummadda Soomaaliyeed ka shaqayno sidii loo walaalay lahay, ummad u noqon lahay, dal u noqon lahaayeen, waalkoodna ula tartami lahaayeen. Say suurtagal ku tahay nin kasta xoogaa shilimaad hela inuu ilmihiisa qurbaha ay ku noolaadaan? Iskuulladii lama maalgelinayo, jaamacadihii lama maalgelinayo, ganacsigii lama horumarinayo. Wixii yararkaa oo inta laga jaajaafay waddan kalea ilmaha inta abaarmiinta looga dhiso ayaa la rabaa ilmuhu inay waddan kale ku koraan. Waddankaana waxa waaye waa ku meel gaar. Ha ila yaabinina xoogaa warkaygu hadduu warkii bulshada rayidku ekaado. Waxaan isleeyahay dadka diblomaasiyaasiyiinta oo diblomaasiyada isticmaalaan hadal yaroo maaragtay waxay isticmaalaan isku toostoosan oo maaragtay aan runta la isu sheegaynoo qofna ha ka xanaajinin ah. Laakiin anu waxaan aaminsanahay waqtigii runta la isu sheegi lahaa in la gaaro. Waxaan aaminsanahay aniga dhalinu dhafooray ka muuqataa, nin dhallinyaraa ma ihi. Wax hadda maslaxa ah oo tiro badan oo iga soo gelaya, hanti badan oo hadda maanta la tabcana lama arko. Laakiin waxay iga soo gelayaan inaan wiilasha iyo generationada soo socda u heliyo, wax weynaa iga soo gelaya. Qof kastoo Soomaaliyana wax weynaa ka soo gelaya. Waxaan leeyahay Soomaali, waxaan is leeyahay waa astaahishaa in loo heliyo. Aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay Soomaali dad garasho leh inay yihiin. Waxaana isku sugaynaa insha Allahu tacaala fagaaraha inayna kala gartaan iyo in kale. Dadaa aaminsan dadka Soomaaliyeed dad kaliya shilimaadka fiirinaya waaye. Anigu ma aaminsanin. Anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed hadday ka arkaan qofku inuu daacad yahay inay sahlan tahay inay la shaqeeyaan. Hadalkaas kooban oo aan isleeyahay hadda khudbad dheeraan soo diyaarsaday, markaan arkay in waqtigu aada gabaabsi u yahay lana daalay, xaafado fofogna laga imaanayn, intaas kusoo koobay. Laakiin warka aan anigu soo diyaarsaday intaa waa ka qurxoonaa. Waxaan rabaa mar kale inaan idiin mahad celiyo oo aan idhaahdo aad aad u mahadsan tihiin in alla intii xafladda kasoo qayb gashay, in alla intii caqabadu ku timid ayaguna waa la mid. Waxaan leenahay sabarka iyo dulqaadka aada noo muujiseenna waa ku mahadsan tihiin. Aniga khudbadahayga iyo qorshayaashayda iyo waxa aan qabanayo insha Allahu tacaala fursado badan oo tan ka badan ayaan abuuraynaa. Xafladdan waxaan kusoo abaabulnay 5 maalmood. Hotel African kariisanay, hoteelka dadkii iska lahaayaan la heshiinay. Waxaana lagu xiray haddaadan warqad wasaaradda amniga ka haysan ma qabsan kartid. Markii waktigana laga dhameeyey, annaguna dadkii dhan u sheegnay inaan barnaamij qabanayno, ayaan waxaan iska baraynay Hotel Africa 5 maalmood. Intaan haddaan 5 maalmood isu keennay aadaan u fiicannaan isleeyahay. Kuwa dambe sharciga meelay ugu qoran tahay lama arko inaan qofku xaflad qabsan karin, musharax noqon karin. Dastuurka meelay ugu qoran tahay male.
Ninka hadda sharci darradaas fulinayana xilkii iyo shaarkii dowladnimadu haysta. Dastuurka waxaan u tegey niman sharci yaqaanaah oo shala halkan ku shiraya, aan waxaan ku idhi dastuurka ka soo saara inaan anigu xaflad qabsan karin. Dastuurka bal meelay ku qoran tahay, xeeray ku qoran tahay ka soo saara, lama arko. Haddana dowladdii waxay u qasbay inaanan shir qabsan karin oo xaflad qabsan karin. Say ku dhacday? Hadda nimankan ma ayagaa sharci iyo sharci darro kala jecel? Hadda wixii ka dambaysa qodob dastuuriyaa la jebiyey, soo maha? Hadda wixii ka dambaysa waxaan rajaynayaa inuusan sheekadu sidii hore ay ku soco jirtay aysan ku socon. Walaalayaal, aada u mahadsan tihiin. Wararka qaarkood oo xoogaa yar maaragtay warkii bulshada rayidka u egna ka raalli ahaado. Waa mahadsantihiin.